Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, kuusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo toddobaadkiiba xilligan oo kale hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijkan waxaanu fursad ku siinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ku dhexle bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Markana waxaa marti ugu ah islamarkaana aanu ku wareysan doonaa toddobaadkan, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, hal abuur Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin, islamarkaana aanu wax badan ka weydiin doono bugaag ama buug uu isagu qoray iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku qotoma hal abuurkiisa. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Cabdiraxiin, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga Somali News iyo sidoo kale barnaamijka Madasha Hal Abuurka.
Waa mahadsan tahay. Waxaana mahad iskale Allah subxaana watacaala oo ah suurageliya wax waliba. Waan ku dhawahay TV.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee aad barnaamijka usoo hortay. Gudaha ayaan barnaamijka usii galaynaa. Intaanu gudaha galin, waxaan rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad brief u yara marsiisa amase maxay ahayday aada u dulmarto waa kuma Cabdiraxiin, maadaama aad tahay da-yar haddana qora ah.
Waa mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin ee loo garan ogyahay Caawiye. Waxaa ku dhashay kuna barbaaray, waxbarashadeedii ilaa heerka koowaad ee jaamacaddana ku qaatay isla caasimada dalkeena hooyo ee Muqdisho. Waxaan ka baxay 2017-ka, 16-ka iskuul dugsiga sare. Sidoo kale jaamacadda waxaan dhameeyey sanadkan 2020-ka. Waxaan bartay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public health.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Waxaa tahay hal abuur da-yar. Xilligan la joogana waxaa soo badanaya dhalinyarada hal abuurka, islamarkaana qoraya buugaagta, islamarkaana maxay ahayde curinaya maxay ahayde gabayo iyo sidoo kale giraaro. Maxaa kugu dhaliyay inaad hal abuur noqoto?
Waa mahadsan tahay. Ilaah baa mahad iskale mar kaleeto, mahad oo idin. Intaa kadib, runtii qof kastoo aadana ah wuxuu Ilaahay laabtiisa dhex dhigay hibooyin iyo hadiyado gaar u ah. Shaksi kastoo nool oo naf ay ku jirto wuxuu Ilaahay gaar u siiyey hibo iyo hal abuur isaga gaar u ah. Isagaa laga rabaa marka qof kasto inuu la falgalo nafta, waqti la qaato, uu soo saaro hal abuurkaas, bulshadana aga faa'iideeyo, naftiisana u faa'iideeyo.
Marka adigu goormay ahayd markii ugu horreysay ee aad ogaatay inaad tahay hal abuur?
Waa mahadsan tahay. Runtii markii caruurta ay yaryar yihiin baa la ogaadaa halkay ku fiican yihiin iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Waxaa aragnaa tusaale, markii caruurta yaryar yihiin waxaa laga yaabaa inuu markii caafimaad uu rabo qofka inuu barto, inuu ku cayaaro noolaha yaryar sida bulaca iyo wixii lamidka ah, inay ayagoo ka turjumaya inay qaliin sameynayaan iyo wixii lamidka ah. Taa waxaa ka wadaa, waxaa bartaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public healthiga. 2007-dii baan waxaan isku dayay amaan sameeyey team dugsiga qur-aanka aan wada dhigan jirnay si aan kubadda u wada cayaarno. Fikirka hal abuurkaas aniga lahaa. Intaa dhalinyarada isku keena waxaa yidhi aan samaysano kubad noo gaar ah iyo astaan noo gaar ah, si aan dadka kaleeto ama cayaaryahanada kaleeto ee jaarkeena ah si aan ula mid noqono. Wuu guuleystay fikirkaas. Tiimkii 12 qof aan noqonay, anaana tababaro u ahaa. Magaca markaas aan wadan wuxuu ahaa Golden Boys. Runtii markii aan dareemay ama dhadhansaday macaanida iyo xigmadda ku jirta aqoonta markaasi ahayd, sababtoo ah markaas dhanka luuqadda qalaad Englishka ma aqoon. Waxaa dhacday in aan Soomaali ku qoro magacaan rabnay si aan English loogu bedelo. Waxaan qoray Golden Boys. Magaca fikirka anoo iga yimid, dhalinyaradii kaleeto way wada qaateen Golden Boys. Kadib aniga waxaan idhi wiilasha dahabka. Marka dambe isagoo Soomaaliya markii aan qornay, waxaan ula tagnay macalin privatekii dhigayay, isagaa u bedelay Golden Boys. Golden Boys ilaa hadda dhalinyara ku cayaarta oo xaas iyo caruur leh. Magacaas sidii ku jira. Wixii intaa kasoo dambeeyey, iskuulka oo kale, dugsigii hoose, dhexe ilaa iyo sare, Ilaa heerka iyo waxbarashada ee jaamacadda waxaan noqonayay kaab galaas galaasyada kasoo noqonayay, sidoo kaleeto guddoomiyaha kasoo noqday jaamacaddii. Ku dhawaad 2 sano kasoo hayay xilka kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan departmentiga baranayay. Anoo igu jira, anoo dareemaya inuu igu jiro hal abuur ah hal hogaamineed baa wuxuu Ilaahay suureeyey. Sida wada ognahanana, qofka teenage markuu soo gaaro waxaa lagama maarmaan ah inuu sameynayo haasaawihii iyo wixii lamidka ah. 16-kii bishii labaad kowdeeda baan waxaan sameeyey xiriir si aan ugu guuleysto, sababtoo ah waxbarashada markii ay dhammaato qof kasta wuxuu hanqal taagayo u hamuun qabo waxa weeye inuu guursado, si marka waxbarashadii meel fiican ka gaaro aan u guursado. Wuxuu Ilaahay suureeyey xiriirkii 3 sano kadib inuu fashilmo. Fashilka xiriirkaas waxay noqotay caqabad nolosha ku noqotay, sababtoo ah ciwaanka buugga waxaa ka mid ah toddobaadkii Taaha, oo 7 beri oo guriga laga bixi waayo, cunadii laga go'ay. Sidii caadiga ahaydna qof kasta oo jacaylka sameyna ama soo maro waxyaabaa ku dhacay la yaqaanay ka mid tahay. Anoo rabo marka in hal abuur aan sameeyo, sidii urur oo aan sameeyey shaqeeyo hadda iyo wixii la halmaalo oo ah qorista buugga naftirkeeda igu jirto, waxaan ku fikiray caqabadaas taagan inaan xal u raadiyo. Xal u raadintii caqabadaas taagneyd si aan aga gudbo, wuxuu Ilaahay suureeyey in aan dhalinyarada saaxiibada ah markii aan la wadaago hal iyo labo oo aan yidhaahdo xiriirka uu fashilmay, waxaa nafteyda dareemaysay nafis iyo kalsooni iyo farxad. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday si aan isku fasaxo, farxad iyo xorriyad u helo, hal abuurka laabteeda ku jirana aan ficil ugu bedelo, si dadkaygii iyo dalka iyo nafteydiiba ay ugu intifaacaan, inaan Soomaali weyn oo dhan u sheego in xiriirkii fashilmay, qisadiisana wax ka qoro. Buugga sababtaasaa ka dambeysay.
Markaasaa kugu horeysay Inaad wax qorayso.
Markaas.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad runtii usoo koobtay. Waxaa jira, sidaan ognahay ba, Cabdiraxiin, hal abuuro hore oo khabiira ama se rugcada ah oo waddankeena uu lahaa, islamarkaana qoray buugaag iyo kuwa kale oo iyagu curiyay maansooyin iyo sidoo kale gabayo aada u qiiro leh amase aada u qurux badan. Adigu markaad eegto hal abuuradii hore jiray, abwaankii is leedahay waad ku dayataa?
Waa mahadsan tahay. Abwaanada waxaa ugu jeclahay Hadraawi, oo runtii ah shaqsi saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Isaga maansooyinkiisii iyo taariikhdiisii xiiseeyaa oo jeclahay.
Aad baad u maxay ahaydey ku dayashada markii la eego oo kale isagaad ku dayataa, soo ma? Aad iyo aad. Waa tahay. Markan waan ka tagaynaa dhinaca buuggaaga ayaan u eegaynaa. Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Caanshaqii Curyaama. Nuxurka guud maadaama aan u jeedno isla markaana uu yahay wax iska cad, haddana maxay tahay nuxurka uu xambaarsan yahay buugga?
Waa mahadsan tahay. Buugga waa qiso dhab ah, qoraagii oo aniga ahna ay ku dhacday ama soo martay qayb ka mid ah nolosheediina ahayd. Ilaah wuxuu leeyahay faqsas alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka kuwa waxay ina noqonaysaa waana qaadasho muhiim waa marka in qofka uu ka dharagsan yahay ama uu haysto qof kaleeto dhacday ku dhacday markii lagaga sheekeeyo, adi ay kugu dhacdo, ugu dambeyn waxaad raadinaysaa xalkii qofkaas uu u maray si aad aga guul gaarto dhacdadaas markaas taagan. Buugga waa qiso qof kastoo akhrista markii ay ku dhacdo ama ay xaaladaas ay gaarto, wuxuu fursad u helayaa in waddooyinka aan ku xaliyey in isagana uu ku xaliyo noloshiisa si ugu maareeyo.
Waa tahay. Markaan gunta u galna buugga oo kale, waxyaabaha aad ku xustay maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Ciwaanada buug waxaa ka mid ah toddobaadkii Taaha, oo 7 beri xal loo raadinayay, xiriirkaas socday, inaan waxbarashadii aan aadin, gurigii un aan joogay si xal loogu helo arrintaa markaa taagnay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadiyaddii dhiiggayga, oo iyadana ciwaanadii saameynta lahaa ama sababteedii ka dambeysay inaan buugga qoray ay qayb ka tahay. Haddii aan faahfaahiyo hadiyaddii dhiiggayga, waxaa ka mid ah Xiriirkii markuu soo afmeermay ama waqtigiisii dhammaaday, wax kasta ilan barbilow bay leeyihiin ilaa ay bardhamaad. Waxaan go'aansaday, maadaama inantii nolosheydii i hibeysay, xaaladaas la taagan yahayna ani nafteydii aan diyaar u ahayn inaan guursado, maadaama waxbarashadii qabyo ii mareysay. Marka intaa marayno, waxbarashada waxaan bilaabay 2006-dii, galaas koowaad ee dugsiga hoose. Galaaskii koowaad waxaa nasiib u yeeshay arday imtixaan laga qaaday, la yiri galaaskan ma u qalanto, labaadkii la geeyey. Ardaydaasa ka mid ahaa. Galaaskii koowaad markii aan dhamaystay, yacni intaana dhamaysan aan hubsaday inaan ka baxay, labaad la ii gudbiyey, macalimadii form master noo ahayd waxaan guddoonsiiyey ama u hibeeyey hadiyad. Baa intaa u xiray, waxaa yidhi: "Macalin, adaa mudane, hadiyaddaa iga guddoon." 2006-dii wey, ma aqaano dareenkii iyo asbaabihii dhalinayay. 18-ka ogaan doona ama aan ku baraarugi doona inaan hadiyadaha soo bixinayay. Sidoo kale galaaskii labaad, halkaan ka salaama, way nooshaa, way joogtaa, Ilaah barakeeyo, Macalin Ruqiya Maxamed Guhaad. Galaaskii labaad iyada form master ay ahayd. Sidoo kale galaaskii labaad markuu dhammaaday waxaan u hibeeyey macalimadii hadiyad. Galaaska saddexaad koorsaan qaatay. Kii afraad Ustaad Maxamed, Ustaad Khaliif, ustaad la yiraahdo, fi mathka noo dhigayo baa hadiyad guddoonsiiyey. Waxaan ula jeedaa nolosheedii wixii intaa kasoo dambeysay, ilaa dugsiga dhexe ilaa iyo sare, waxaan bixin jiray macalimiinta iyo ardayda naftirkeeda oo nolosheedii ku xeeran ee aan u arko inay naxariis iyo daryeel iyo dareen gaar ah ii muujinayaan. Waxaan ku fikri jiray inaan u abaalmariyo ee aan u abaalgudo, maadaama aan waqti hore nolosheedii la qabsatay inaan qofkii wanaag ii sameeyo abaalmariyo. Inantaa maadaama xiriirkii uu fashilmay ama waqtigiisa meesha ku ekaa, waxaan go'aansaday aan ku fikiray, raadiyeyna wixii wax u qalma ee aan u hibeeyo. Waxaan baaro, nafteydii la sheekaysto waqti badan, 72 saac bay qaadatay. Waxaa ii soo baxday inaan dhiiggayga u hibeeyo, maadaama aan khabiir caafimaadna ahaa ama caafimaadka aan ku dhex jiray, inaan dhiiggii intaa saliinga intaa ka kusoo qaado, mara cas ama mara cad karfan ah inaan intaan soo videoga ka diyaariyo xitaa jiro, maradii ku qoro marka barbilowga xiriirka iyo dhammaadkii iyo magacii iyo magacyo qaar oo annaga aan isugu talagal, annagaan baxsanay inaan ku qoro. Kadibna markii maradaa qalasho hadiyad aga dhigo, sidii u guddoonsiiyo baa ka mid ah. Sidoo kaleeto ciwaanada buugga waxaa ka mid ah riwaayadihii riyada. Sida wada ognahay, markii la sameynayo hasaawe, qof waxaa qasab ah ama lagama maarmaan in dadka ama dhalinta ama lamaanayaasha inay waqti wada qaataan.
Aad iyo aad.
Ani waxaan ka doorbidi jiray in waqti lagu lumiyo way dhahday igu yidhi. Haddii aan ciwaan lahayn, haddii aan miiska intuu wax saarnayn laga doodeynin, waxaa qasaba imaaneysa in dad laga hadlo ama xan waxaan dhahno la sameeyo. Si taas looga gudbo, waxaan sameyn jiray hal abuur ah inaan ciwaan curiyo, aan yiraahdo caawa waxaan, ama waqtiga markaas la joogo inaan yiraahdo waxaa miiska noo saaran ciwaan hebel. Riwaayadihii riyada ee qayb ka mid ahay. Tusaale, badanaa hasaawa waxaa la sameeyaa habeenkii, weliba qaybaha dambe. Ayadoo xaafadeydii joogta iyo anoo xaafadeydii jooga, inaan annagoon riyoonayn soo jeedno, aanan hurdayna ka wada, inaan riyadii caadiga ahayd riwaayad ahaan u jeedno. Haddii aan kuusii macneeyo, xilligii guurka lama joogo, yacni waxaan matalaynaa shukaansiga isagoo socdo baa haddana riwaayad kasii dhex abuureynaa, oo waxaan matalaynaa iyadii gurigeedii joogta, innagoo isdoonanayna, anoo reerkeedii ka doonanayo, anoo la i siiyey, iyadii oo aniga ayada oo ka doodayna ama isweydaarsanayna ama ka gorgortamayna meherkii iyo wixii lamidka ah. Waa riwaayad uun, waa riwaayadihii riyada. Intay doodaa socoto waa riyo caadiya, riyadaas waa riwaayad maaha, marka wax sax maaha. Ilaa iyo guurka uu dhaco, ilaa iyo gurigeeni la keeno, ilaa iyo caruurteeni aan magacyo u bixino. Marka riwaayadihii riyada ayadana waa taasa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah sagaalkii habeen iyo soo jeedkii xiriirka ahaa. Xiriirkii waqtigii markuu waqtiyada ugu dambeeyey go'aan qaadashadan la joogay, waxaa jirtay 9 habeen oo xiriir ahayd ee aan ku xalinaynay ama xal ugu raadinaynay arrintaa markaa taagnayd. Sagaalka habeen oo aan la seexan de, sagaalka habeen waxaa ku dhammaysanay soo jeed si aan xal ugu raadino. Marka ciwaankii lasoo qaato ah sidee xal ugu helnaa arrinkaa taagan, Waxaa bilaabmaysay inaan waqtiyadii hore laga sii hadlo. Qodobkaas sida loogu doodayana waagu noogu baryo ilaa iyo 9-kii habeen markii ay dhamaatay kadib, go'aan aan qaadanay oo ahayd in maxaa waqtiga ama xiriirka meesha uu ku ekaado. Sidoo kale dardaaran baa ku jira oo dhalinyarada aan kula dardaarmayo, ayay ka mid tahay in qofka qofka kaleeto inuu baro ehelkiisa iyo saaxiibadiisa si xiriirkaas uu xoogeysto. Sababtoo ah haddii la isku keen yaqaano oo labadii lamaane labadii ehel isku keen yaqaanaan, waxaa suuroobeysa ama sabab u noqon karto in qofba qofka kaleeto oo hadday yimaadaan xitaa in qof kale saddexaad uu yimaado, reer kale ha wato ama isaga ha iska soo dhexgalay, in dadkii ama ehelkii iyo saaxiibadii yidhaahdaan, "War qofkan qofka kaleeto ha ku haysto kale."
Aad iyo aad.
Afsuuqeedka haddii aan isticmaalno, labadan qofood waa la isku ogyahay, si yacni xiriirkaas wuxuu qayb ka noqon kartaa badbaadada xiriirkaas. Marka waa kaas.
Oo waxyaabahaas iyo aagaas ayaad ugu warantay. Waa tahay, runtii waa arrin qisa dhab ah oo runtii aada u xanuun badnayd. Ugu dambeyntii jacaylkaasi xaguu ku dambeeyay?
Jacaylkaasi waa curyaamay.
Waa curyaamay sida buugga aad ku sheegtay.
Buugga magaciisa uu yahay.
Aad waa tahay. Qaybihii dambe ayaan ku sii siqaynaa barnaamijka. Markii la yidhaahdo halabuur ayaa tahay, dadku waxyaabo badan ayay sawiran karaan. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo oo kale halabuurada hadda jiro oo kale kuna nool eriyadan Muqdisho amase aan dhahdee koonfurta inta badan iskuma filna isticmaalka luuqadda hooyo. Dad baa aaminsan arrintaasi, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waa mahadsantahay mar kale. Aaminsanaanta kaliya luuqada xitaa ma aha. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aaminsan in dhalinta ama reer koonfur inaysan waxba curin karin, sida hal abuur aysan sameyn karin. Taas waxaa la yaabaa waa been, sababtoo ah Muqdisho ku dhashay kuna barbaaray. Haatan hankeyga wuxuu yahay ama laabteyda waxaa ku jiro wax dheg aanan maqlin, dhaayana arkin, basharna maskaxdiisa aadan ku soo dhicin inaan ku soo kordhiyo. Insha Allah ayadan waa imaan doonta haduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waa tahay. Hami intee la-eg ayaad ka sii leedahay inaad ku sii jirto madashan hal abuurka ee aad hadda ku soo biirtay, ku soo biiritaankaadina amase curinta buuggaadan cusubna amase aad soo saartay, maxaa caqabadaha ayaad kala kulantay adigoo soo koobay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, waxaan samaystayna qaacide ah, caqabaduhu inay qayb ka yihiin ama sabab u noqon karaanba guusha. Waxaan u kala qaaday labo. Waxaan is hordhigay qaacide ah: haddii aan rabo inaan guuleysto ama haddii aan rabo inaan darajo gaaro, inaan helo laba midkood ama labadaba. Si aan u guuleysto waa inaan helaa labo midkood ama labadaba. Labada waxay kala yihiin: waa inaan helo caqabad ama inaan helo tartan. Si anuu meel hankeyga yahay, caqabadaasna markii aan baarayo helidda caqabadaas, meesha ii qorshaysan baa horeysa gaarideeda. Caqabadaas waxay sabab u noqonaysaa anoo rabo inaan ka cararo caqabadaas ka gudubkeeda meeshaan rabo saa u gaaro. Sidoo kale inaan helo tartan, shakhsi ama koox ila tartama, si anoo rabo inaan kooxdaas ama shakhsigaas aga hormaro ama aga guuleysto meeshaan rabo saa u gaaro. Marka caqabadaha nolosha waxay qayb ka yihiin basiraha iyo sababaha guushayda.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay ee aad gaarsiinayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysay, sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed nafteeda ugu horeysay waxaan ugu baaqayaa, la dardaarmaya, xasuusinayaana Alla ka cabsiga. Dunida Ilahay wuxuu noo keeno ayaa ah inaan Ilaahay caabudno, taas inaan xoojino maadaama dhalinyaro aan nahna. Tan labaad, dalkeena Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa inay ku nool yihiin dunida saddexaad. Innagaa dhalinyaro ogolaan karna, innagaana diidi karna. Innagaa nagala rabaa marka inaan diidno ee aan la nimaano fikir ka duwan fikirkaas, si aan u soo saarno, si aan u gaarno halkii ay ku tilmaamaan dunida koowaad. Dalkeena waxaan ka nahay 75% sida dhagaheena ay maqlaan, dhaayaheenana qabtaan. Dhalinyaro, innagaa nagala rabaa marka inaan la imaano isku duubni, midow iyo tanaasul iyo isu naxariisasho, isgarab qabasho. Innagaa nagala rabaa inaan la imaano waxaanan dheg maqlin, Dhaayana arkin, qof bani aadam maskaxdiisa aan kusoo dhicin, si aan dunida koowaad duni ka sareysa aan u tagno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada isoo koobtay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu igala qayb galay, islamarkaana aan ugu mahadcelinaya waqtigiisa qaliga hal abuuraha Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin, oo runtii in badan aan isla runtii waa wax badan ayuu ka falanqeeyey, islamarkaana uu ka hadlay waxyaabo badan aan ka weydiiyey oo ku qatuma isaga. Waan kaga mahad celinaya runtii waqtigiisii qaliga ahaa. Guud ahaana intaasi ayaanba kusoo biraya barnaamijka. Dhanka kamerada barnaamijka inta uu soconaya waxaa ka saacidayay Yaxye, farsamada hagaagsanna waa Injineer Ibraahim Cali Saxnuun. Tan iyo kuwan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.